Cusub ee Lamu Shipping oo ku dhiiratay maanta in markabkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho ay keento January 2025. Waa hambalyeynayaa waana bogaadinayaa saaxiibkay Caamir oo tiimkan hogaaminaya iyo tiimka kale oo martida noo ah oo nala joogo. Waxaan ku bogaadinayaa waxa ay ku dhiiradeen in dalka Soomaaliyeed ee maalgashtaan, gaar ahaan sectorka shippingka. Mid waa midaas. Midda labaad, ka wasaarad ahaan iyo maxaa la dhahaa ka maxaa la dhahaa saaxiibadii hore, haddaan wax yar gadaal idiin celiyo, 2012-kii ayaa linerkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho uu yimid, ayada oo xaaladeeda waxaa hadda guddoomiyaha uu ka sheekeynayo. Waxaan filaa dhowr iyo toban sano ka hor anigu tiimkaasaan ka mid ahaa, bahda ganacsatadaana ka mid ahaa. Waa garanayaa marka dekedda meeshay kasoo bilaabatay, gaar ahaan linerska, iyo maanta meesha ay marayso. 2016-kii wixii ka dambeeyey dhinac kale aan ka aaday bahdaas, laakiin waxaan xasuustaa maalinkii aan shaqadan bilaabeynay dekedda Muqdisho inay xilliga badxirankana xirmi jirtay, ganacsatada Soomaaliyeedna badeecadahooda qaarna ay ku baabi'i jireen doomaha lasoo saaranayo oo aysan waqti adag qaadan jirtay, qaar ayagoo qoyan la keeni jiray. 12-kaas sano oo dalka linerka ka shaqeynayay, linero badan oo kuwa international ahaa jooga hadda, oo ay ka mid yihiin MSC, oo ay ka mid tahay CMA, oo ay ka mid tahay Maersk Line. Maantana waxaa kusoo biiray Lamu, oo ninka odayga oo u hadlayay noo sheegay in markabkii saddexaad oo ay shirkaddu leedahay yahay, kana yimid China, oo aa aragtaan inta aan isku jirno masaafo ahaan. Intaas ganacsiga waxaa asal u ah fududeynta serviceka asal u ah. Waxaan filayaa gaab jiray inay xaliyeen tiimka Lamu, waxaana ganacsatada kale oo ku dhiiranaysa inay keenaan ay dalka maalgashtaanne, waxaan filayaa fursad inay u tahay. Xilligii la bilaabay duruufaha meeshaan ka jiray waa oga. Inkastoo aan meeshii waagaas aan ka fikiraynay aan dekedda aysan weli gaarin, oo aan u jeedo un goodwillkii inuu yaallo iyo rajistaagyadii aanan oolin RT wixii laga shaqeynaya. Markabka badeecada wada ugu badnaan hadda markabkan 1000 TEU oo wada, waxay ahayd in saacado yar uu taagnaado oo markabka ku xigana oo ka baxo. Markaa imaanaynay ships cranekaan isticmaali jirnay, waa la socotaa, more than 8 to 10 days oo taagnaan jiray markab ka wado ilaa 500 ilaa 600 oo TEU. Maantana waxaan filahayaa 24 hours inuu taagnaanayo markabka intaas wado, welina ay ahayd in 3 to 4 hours keliya uu taagnaado. Maamulka iyo bahda oo wasiirka hadda nagala fadhiyay tiimkiisa dekeddana waxaan ku dhiirigelinayaa maalgelin in lagu sameeyo dekeddan sida ay ahayd 12 sano ka hor. Maanta ma aha. Dadka maanta arkay iyo dadka waagaas soo joogayna waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan la jaan qaadno, maadaama aan East Africa qayb ka nahay, aan la tartami doono dekedaha Mombasa iyo kuwa la midka ah, in ay dekedda Muqdishona noqoto deked la tartanta dekedaha dhigeeda ah oo ay ka baxdo micnaha xaaladda maanta ay ku jirto. Middaas waa dardaaran iyo maxaa la dhahaa, waxaan ka mid ahaa bahdaanaan ka mid ahaa markayga hore wixii aan lix iyo toban maxaa la dhahaa dhowr iyo toban sano ka hor halkaan ku arkay iyo developmentiga ay samaysay. Waxaa la ii sheegay in bishiiba ilaa iyo 6,000 oo container ay uu dekedan imaado, haddaysanba ka badnayn. Markii la bilaabayana bishiiba wax kun ka yaraa imaan jiray. Guddoomiyaha iyo tiimka rugta ganacsiga iyo dhammaan waa la socdaan dadka meesha joogay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimkan Caamir oo uga horeeyo oo ganacsatada Lamu. Waxaana rajaynayaa inay Baahi jirtay ay dabooli doonaan. Maalin boqolaa imaato, qoladaas baahiyay daboolaan, dakhligana waa soo kordhinayaan labada dhinacba, serviceka iyo customskaba. Intaas marka waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, adduunyadu waa ka gudubtay manualka, wax walba system ay aadeen. Inta aad dhiirigelin kartaan oo aad ka qayb qaadan kartaan systemiska, inaad ka qayb qaadataan wuxuu number one u fiican yahay. Dadka waxay isku aamini karaan oo keliya waxa ka dhexeeya oo system ah oo la wada arkayo. Dakhliguu kordhinaa, wuxuu kordhinaa amniguu kordhinaa, meel walbuu ka qayb qaadanaa. Maalinka meeshaan la bilaabayo linerska oo bill of ladinga qofka ganacsadaha keen la dhahay oo halkaas soo mar oo proforma invoice qaado, invoice qaado iyo maanta isku mid maaha. Ragga meeshan jooga waa ogyihiin meesha baasha laga soo bilaabay, gaar ahaan linerska. Waxaan rabaa marka dekedda inay digital u gudubto oo ay ka gudubto sida maanta ay ku shaqaynaysay iyo maalmo badanba. Meelaha qaar waa la digital gareeyey. Waxaan rabnaa, aniga marka aan meeshaan ka tegayo, containerada lama raadin jirin, waa ogyihiin dadka meeshaan jooga, gaar ahaan marka aan maamuleynay, maxaa la dhahaa, handlingka dekedda. Wiilka taaliga ah oo halkaa taagan markabka containerka markuu ka degayo, RT oo watay, meesha la dhigay qofka ganacsadaha ma raadin jirin. Bahasha registerka waqti badan ma qaadan jirin. Meesha la dhigo, meesha loogu imaado, kan emptyga meesha la dhigay, siday wax u kala habaysnaayeen, systemaa lagu shaqayn jiray. In systemka meesha xoogaa hadda warbixin oo hoos oo laysiiye, waxaa layidhi cabaaraa la raadiyaa containerada, waqtigaana kaga dhuman ganacsatada Soomaaliyeed. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad bogaadiyo bahda Lamu. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay. Maalin walba step ayay ku daraan oo aanan markii hore jirin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana filaa dekadu capacitygeeda markii hore oo la dhisaan gareynayay iyo maanta capacity intaan in ka weynaa loo baahan yahay. Waxaana filaya containeradii bulk, maraakiibtii bulkiga inay yaraadeen oo maraakiibta oo dhan liners ay u rogmeen. Capacity marka loo baahan yahay. Wasiirka dekedaha waa fadhiyaa, mas-uuliyadaha ka saaran horumarinta dekeda Muqdisho oo waqti badan lagu soo caanamaalay iyo meelaha kale oo qorsheynaya isoo wax uu u habeeyay, asagaa mas-uuliyaddaas iska leh. Wixii talaa iyo tusaalaha diyaaraan ula ahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.